Ansixinta axsaabta qaranka ee Somaliland ayaa waxay soo gebagabeeyeen wejiga labaad ee diiwaangelinta ururada siyaasadda. Ururada ayaa waxay ku wareejiyeen macluumaadka looga baahnaa ee guddigaasi ay doonayeen si ay ugu soo gudbaan ururnimo. Stuudiyaha telefishinka SAAB waxaa hadda igula sugan Mukhtaar Cabdi Jaamaca oo afhayeenka guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka. Mukhtaar, marka hore kusoo dhawow stuudiyaha iyo telefishinka Saaba.
Waan dhowey walaal, thank you very much.
Macluumaadka aad u baahnayd inay idiin soo gudbiyaan ururada siyaasaddu si ay ururnimo ugu gudbaan maxay yihiin? Bal dadka fahansiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay qeybtii labaad, wejigii koowaad, wejiga howlgalka ayaa la dhahdaa, ayaa noo soo gabagaboobay. Waxaanu ka rabnay ururada siyaasadda laba shaqo. Labada shaqo ee ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen inay soo gudbiyaan liiskii 1000-ka qof ee gobol walba, lixda gobol ee dalka ka jira, inay ka soo gudbiyaan gobol kasta 1000 qof. Sidoo kale inay soo gudbiyaan waxyaabihii ka ay uga qabsoomay shirweynayaasha ay qabsanayeen, waxyaabihii ka qabsoomay shirweyn. Labadaas shaqay horta qabsanayeen guud ahaan shirweynayaasha. Haddaan hoos usii galo, shirweynayaasha oo kale waxaa laga rabay guddidii fulinta oo kale liiskoodii inay soo gudbiyaan, urur kasta soo gudbido. Sidoo kale ay soo gudbiyaan liiska golaha dhexe ay soo gudbiyaan. Sidoo kale waxaa laga rabay xeer hoosaadkii urur kasta, xeer hoosaadkiisii oo aan ka hor imanayn xeer 14-ka, inay iyaguna soo gudbiyaan. Sidoo kale ay soo gudbiyaan hogaankii. Macluumaad noocaas oo kale ah ayaa horta shirwaanayaashii wixii ka dhacay ee laga rabay maanta. Sidoo kale waxaa runtii laga rabay liiskii 1000-ka qof oo aan weliba aan hawl yar aan ahayn, liiskii inay soo liiskareeyaan. Sidoo kale Lixda gobolba.
Kunkaa qof markaa imise gobol ah? Waay.
Ururkii 6000 oo qof oo waxa weeye waa inuu haysta taageere, gobol kasta waa inuu ku haystaa 1000 taageera ama 1000 codbixiyaa, weliba codbixiya waa inuu haystaa. Marka waxay soo gudbiyeen iyaguna liiskii 1000-ka qof, weliba aada u hawl badnayd oo waqti badan dee iyaduna ka gashay oo tii ugu culuslayd ay ahayd. Marka labadaa shaqo ayaa runtii maanta soo gabagabooba laga rabay.
Ururada iyagu idiin soo gudbiyey liiskaasi dadka codbixiyayaasha tiradoodu waa imisa?
Waa 14.
14 urur. Tirada marka hore wejigii horena aad diiwaan gelisana imisay ahaayeen?
Waxay ahayn 15, maanta 14 baa soo gudbiyey macluumaadkii aan uga baahnay.
Marka hal urur baan soo gudbin.
Hal urur baan soo gudbiyey.
Waxaad sheegteen in loo baahan yahay kaadharka codbixinta, isla markaasina goordhow dadka madax taabashahaan loo tirin doono. Labadan arrimood si cad ma ugu qeexan yihiin xeerka la yidhaahdo xeer nambar 14 ee ururada siyaasadda quseeya?
Xeer 14 2011-ku waxaa jira kaararkan aanu ka rabnay. Waxaan u samaynay wax la dhahdo xeer 14 qodobkiisa 26aad wuxuu sheegayaa, awood u siinaya guddida inay soo saaraan xeer nidaamiya. Xeer nidaamyahaasoo sheegaya waxyaabaha 1000-kan qof sidee baa loo kala saaraya. Tusaalaha imika xeerku wuxuu qorayay 1000 qof oo haysta kaarkii muwaadinimada waa inuu haystaa urur walba. Haddaba anigu ilaa 1000-kii qof waxa weeye waxaan u baahannahay sidii lagu kala saarayay dee waxa weeye waa inay caddaataa, clear ay ahaataa, waa inay clear ahaataa dee ay ahaataa sida loo kala saaraye. Waxaan soo samaynay xeer nidaamiye ama hage sheegaya 1000-ka qof iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Hagahaasaanu dabeetana ilaa xeerka awood buu noo siinaya inaanu hagahaa soo saarnee, hagahaasaanu ku caddaynay. Marka hore xeerku wuxuu sheegaya inuu kaarhka muwaadinka oo qura uu haysto qofku. Waxaanu soo saarnaan u ballaadhinay, waxaanu samaynay waar sidoo kale ila xeer waxa weeye qaar baan haysanba kaarhkane, kaarhkii voter kaarhkii waa inaan iyagana ku darno. Marka xeer nidaamyaha aanu soo saarnay ayaa qeexaya oo aanu siinay, weliba ururadu ay siinay oo dee muddo ka hor aanu sii discussion aan ku samaynay.
Mid ka mid a ururada siyaasaddu isagu waxa uu sheegay in aanay arrimahani xeerka inaanay ku jirin, dacwad baanu maxkamadda sare uu qortay.
Waxaaba dee horta nasiib fiican ah oo ku lakiyaba ah, maxkamaddu waxay soo saartay qaraarkii bay soo saartay. Qaraarkiina ay soo saartayna kamuu hor imadayn habraacyada iyo wixii waxay ayiday annaga xaggayga ayido habraacyada iyadii iyo waxyaabihii hagayaashii aanu soo saarnay, hagihii 1000-ka qof weliba Inaanu ka hor imanayn xeer 14/2011 ayay ayiday, kaasay ayay raacday. Marka dee unfortunately waabu soo baxayba go-aankaasi, iyo maxkamadduna way soo saartayba, waanay ku jirta warbaahinta.
Hagaag, markaa ururkaasi isagu wejiga labaad uma gudbaya miyaa, ururkaasi idin dacweeyey ee maxkamadda sare aaday?
Ururka hawshiisa annagu dib baan uga fadhiisana guddi ahaan, wixii aanu ka yeelayno iyo wixii barnaamij aan uga baahnay annaga dib baan uga fadhiisana guddi ahaan ayay u taallaa hawsha.
Xisbiyada jira ee saddexda ah ee Kulmiya, Wadani iyo UCID, iyaguna waxay soo xareeyeen macluumaad sidoo kale. Midda ururada waynu garanay oo kun kun qof baad ka doonayseen iyo kaadharkoodii. Xisbiyadu iyagu maxay idiin soo gudbiyeen?
Axsaabta qaranku, saddexda xisbi, xeer 14 baa sheegaya waxyaabaha laga rabo. Qodobkiisa weliba shanaad baa sheegaya waxaa laga rabay facekan imika aanu ku jirno, shirweynayaashoo kale marka ururada aanu ka rabno waxyaabihii laga rabay documentiga ahaa ayaa iyaga laga rabay. Documentiga inay usoo gudbiyaan, sida golahoodii dhexe, golihii fulinta, hogaankii ururka, xeer hoosaadadoodii, inay waxyaabaha soo gudbiyaan si ay u raacaan ururada aanu hodhow soo saarno ayaan ugu gudbiyano commissionka qaranka ayaa laga rabay. Intaas way soo gudbiyeen.
Markaa iyagoo xisbiye qarana bay gelayaan mise iyagoo ururaa bay geli doonaan haddii ay dhacdo doorashada ururadu?
May, sida xeerku sheegayo iyagoo xisbiye qaran ay raacayaan.
Iyaga markaa wax kale loogama baahna?
Wax kaloo looga baahaya ma jirto.
Oo iyagoo xisbinimadoodii wata bay tegayaan oy dabeetana ururadii gelayaan.
Iyadoo xisbiyadii ah ay tegayaan. Ururadii aanu soo saarnay baan liiskoodii iyo iyagoo saddex xisbi qaranba waxaanu gudbaynaa commissionka qaranka. Saasay dee tartanku ku bilaabnaya.
Hagaag, guddigani mudday jiri doontaa sida guddigii hore. Waxaa jira howlo aan ahayn kuwan diiwaangelinta muranada xataa xisbiyada ayay ka garnaqaan. Bal qodobadaasi iyaga wax nuuga faahfaahay.
Horta institutionkani waxaa la yidhahdaa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Horta saddex shaqo muhiima ayay qabtaan. Marka hore waa mid sida magacuba aad ka dheehan karto, waxay diiwaan geliyaan ururada siyaasadda, sidoo kale way kala saaraan. Qodobka labaad ee noo soo raacay taa ururada marka laga yimaado, waxaa jira ansixinta axsaabta qaranka, inay ansixiyaan axsaabta qaranka oo markay commissionku soo kala saaro ururadii iyo asxaabta soo kala saaro, saddex xisbiya gudbiya, cidda go'aaminaysa, cidda hawshaa lihi wax way guddidan weeye. Sidoo kale xeer 14 baaba sheegayo December 31 qodob oo xeer 14 sheegayo ayaa ka warramaya guddidan maxay qabanaysaa. 31-kaa qodobi qayb waxay ka hadlaysaa ururada, qayb waxay ka hadlaysaa axsaabta qaranka, qayb waxay ka hadlaysaa shaqooyinkayga annaga laftayda sideedaba noogu yaala gudaha ee maxay qabanaysaa markay sooba dhamaadaan. Tusaale ahaan marka imanka ay dhammaato dee commissionka qaranka oo kale ay kasoo gudubtaan ku dhawaaqnay laga gudbiyo, guddidan guddi maaha markiiba baaba'aysa. 10-ka sano ee axsaabta qaranku ay jirayaan, cidda gaargaraynaysa, cidda shirweynayaashooda gaargaraynaysa, ku ilaalinaysa waa annaga weeyaan. Marka isqabtaan cidda kala saaraysa ee runta u kala sheegaysa, dee dhugmatigoodiba dee la haynaa imika aan haynaa, sidaan u haynaa hadha uga cadaynaaye, cidda haysa dhugmatigeeduna waa annaga weeyaan. Cidda kala saaraysa horta waa annaga. Shaqooyin noocaasoo fara badan ayay leedahay. Sidoo kale waxaabay leedahay, marka dhinac kale uga faaidaysato, institutionkan waxaa loogu talagalay institutionka u qaabilsan qeybta dimuqraadiyadda dalka inuu ahaado oo active ahaado, shaqeeyo, oo waxyaabaha aynu u baahanay dimuqraadiyadeena meesha ay doonayna inaan ku korinaa inay halkan noqoto ayay tahay oo sheegaysaa. Weliba xeerarkaabaa dee tilmaamaya oo marka axsaabtoo kale cidda kobcinaysa ee tababarada siinaysa, capacity buildinga siinaysa, iyaga waxa weeye ka dhigaysa dee asxaab capacity ballaaran leh oo ilaalinaysa, ku ilaalinaysana xeerka. Waa guddidan weeye. Marka shaqooyin fara badan oo noocaas ayay guddidan qabataa guud ahaan.
Aan kusoo noqdo arrinta kunka qof ee madax taabashada ah, ma meelaha lagu ururinayaa mise oo ururada codsanaya meelaha lagu ururinaya mise idinkaa cayimaya goobaha?
Walaal, waxaa jirta kormeer baanu samaynay maalmo dhaweyto guddida ay samaysa, waliba gobollada qeyb ka mid ah, dhowr gobol, gobolka Boorama, Awdal, Saaxil, Togdheer. Maamulka ka jira gobolladaas, barsaabadoo kale iyo waxyaabahan kala shirinay ka mid ahayd meelaha ku habboon ee ururada loogu qaban karayo.
Inay jirto goobuhu ay jiraan oo cayimaan. Weliba waxa cayimaya dee waxa weye gobollada, maamulka gobollada ayaa noo tilmaamaya meelaha ugu muhiimsan ee ugu fiican ugu habboon ee lagu qabanayo 1000-ka qof. Waana shaqooyinka inta badan imika noo yaallo weeyaan aan sugayno.
Hagaag, markaama maalin keliya la qabanayaa mise dhowr cishay shaqadu soconaysaa?
Fadhi baan horta ka yeelanaynaa 1000-kaa qof siyaabaha loo qabanayo, qaab hagayaal yararoo aanu soo saarayno, aan doonayno inaynu fudaydiyaan shaqooyinkan. Guddida dib uga fadhiisanaysaa wixii ay ka yeelaysana ay soo saaraysaa. Weli ma inaan gaadhin shaqooyinkoodii iyo waxyaabahoodii, weli balaankoodii markaan u fadhiisanana insha Allah weli gaban u ballansana.
Shalayto mid ka mida urur siyaasadeedyadii idiin soo gudbiyay macluumaadkooda, ururka ka ah guddoomiyahooda Maxamuud Xaashi, hadal buu yidhi hadalhayn badan dhaliyey oo uu yidhi Anwar Saadaat ha ka cadaalad liidanina, oo ahaa hadal uu sii afeef uu sii dhiganayay. Ma tihin guddi lagu kalsoonaan karo oo ururadani hadda wejiga labaad u gudbaya u cadaalad samayn kara?
Alxamdulilah, horta guddidani de waa commission, waa guddi horta qaran weeye, waana guddi dhaarato dee kitaab gacanta saartay weeye. 15-kaa urur inaanu dhex u haano inaanu dee ku dhaaranno, inaanu ilaalino wixii aanu ku dhaaranay annagayna jirta oo annagay dantaydaba tahay. Marka laga tagoba waxaan dadka kale aan u danaydeennaba aan ka tagno, inaanu ilaalino wixii aanu ku dhaaranay, xeerkii iyo kitaabkii aanu ku dhaaranay inaanu ilaalino, waxa weeye annagay noo taalla. Marka taasi dee waxa weeye waa mid annaga noo taalla. Waanu insha Allah dee 100% waxaanu rajaynaynaa inaanay ururadaasi naga soo caban aynu insha Allah rajaynaynaa. Si fiican aanu ilaalin doono xuquuqaadka ay leeyihiin ayaan insha Allah rajaynaynaa.
Maadaama madaxweynuhu dhammaantiin uu idin soo magacaabay, ma ka madax bannaanaan kartaan faragelin idinkaga timaada xagga xukuumadda?
Madaxweynaha aad baan horta u ammaanaya, kumana ammaanayo sababta intuu isoo magacaabay, intaa igu soo magacaabay fursaddan uu siiyey kuma ammaanaye. Waxaan ku ammaanaya sida saxda ah ilaa imika waqtiga aanu jirno faragelin uu soo nagu soo farageliyey shaqooyinkayga. Bal iska daa structureka markaanu dowladaynay intuu noo yeedho yidhi war bal structurekiina adinku dhista, faragelin aan marnaba aan ku leeyahay anigu ma jirto. Marka madaxweynuhu horta taaba waabuu ku ammaanaya, faragelin uu nagu samaynayana kama filayno mana rajiso. Sax, ribootada waanu siinaa, wada xaq buu leeyahay, waa madaxweynihii qaranka weeye. Activitiyadaanu qabano waanu la tashanaa, meelaha waxa weeye aan shaqooyinkaygu ku haboon yahay. Sax, riboodyada waanu siinaa, riboodyada waanu siinaa. Marka dee waxa weeye mar walba madaxweynihii qaranka weeyaan laga maari maaye, laakiin faragelin sidaasoo dee nagu sameeya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa afhayeenka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac, waxaana uu igu warramayey stuudiyaha telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa.